Buuq waa social media weji.
Social media sawtan aad arkaysaan waxay ka samaynayaan iyaguba. Yani anigu waxaan idin leeyahay
Way ka sameeyaan, lacagna way ka ururiyaan oo la diraa.
waxaan ay ka samaynayaan idinkuba ka sameeya dee.
Waxaan kuu sheego tahay aawa ciisihii de wax haystay. War aniga ciisow lacagii siiya, anaa wax kasta samaynaya xitaaye. Meeshan lacagaa lagu shaqaynaya hadda. Xidigtu lacagay soo qaadatay, xidigta saasuma hadlaysee, anigana wax isiiyatay meesha halays.
Okay, hadda wada kaca, waa inaan dirna lacag.
Na siiya markaas, wax ii soo dira anigaba. Maxaa khaldan? Wax ii soo dira markaabaan shalmada kala tuuri oon taariikho ka wada hadlaynaa.
Oo inta ka horeysa cidisaylac ma soo qaadaysa, ha la iska haysto.
Waxaa laysa siiya meesha.
Saylac way mooyaane.
TikTok Soomaali tiina la ismaqlo. Dee aniga waxa lay siiyo waxbaa markaas heedhe aan abtiyaashay aan ku caaya ha timaado, laakiin abtiyaashay bilaashan ku cayna aniga. Aniga
Oo waxa aad aragtay ee taagan Sabarnoon in yar mooyaane, waxa kale Ciise iyo Isaaq baa kala dhalay iyo muxuu ahaa.
Waa runo, ma yidhaahdaan.
Haddana ma arkaysid qof soo qaadaya, ma arkaysid ay.
Horta Amiiro saxanta qof abtiyaashii dib ugu laabmay ma jiro.
Maya, hadduu jiran.
Laakiin dad badan way jiraan, iyagu way ku laabtaan, ficil bay sameeyaan oo waan arkay.
Maxaaraan Loomaa qaban.
Laakiin Ilaahay kala qaboojiyo.
May, waa qalad.
Maad fahamtay? Haa, waa ilma xaaraan weji dadka.
Aniga weliba waxaan arkay samaroonka samaroonku dhalay iyo Isaaqu dhalay ayaaba fiicane, samaroonku ciisuhu dhalay waaba kuugu daranba. Anu taasaan arkayba horta. Yaa ila arkay?
Haddaan balas dagaalna ka waran, intuu Isaaqu dhalay, intuu Samaroon ku dhalay oo soo wala baxnaba, inaka dhexdeena haddaan soo wala baxno ka warama.
Dee dagaalka Israa'iil iyo Falastiin baa ka qarxaya halkaa.
Marka intuu Isaaq dhalay iyo intuu Samaroon dhalay, Ciise Ciise dhalay, meel buu inagu wala qalayaa. Maad fahamteen?
Waxay noqonaysaa un dee midkoogu lix buu dilaa, 20 hadayna kun baa laabta loo dhigay.
Waan ishiidaynaa dee, dagaal shiishiid ka socday. Faaduma nagu dul ooyeysaa. Faaduma xalay bay soo jeedaan u maleeyaa. Waxaan u jeedaa Caasha, xalay bay soo jeedaa Caasha saamileyl.
Maya, waa xaweyaan, waa xawayaan gabadha habar jecladu ma ku sheegaa, waa dad ficil leh, waa dad kulul.
Miya?
Waa habar jeclo, waa naag kulul, waa naag fariida.
Wallahi waa Kii roon baa reerka u haray baan
Amiir, Ilaah kala qaboojiyo walaa. Ciise iyo Samaroon labadaba wayna dhaleene. Ciisaan ayeeyan kuleeyahay, Samaroonkana ayeeye. Gabar reer Sheekh Isxaaq aan ahay, Ilaah kala qaboojiyo.
Wallaahi an waxaan oran lahaa Ilaahay uu kala qaboojin, kii reerka u roon meeshaasay laca qaato.
Amiir, waxaa tiri reabtigay ma caayo, reabti baa lagu yihi, waa run. Qof reabtigay caayo waa qof
Haa, de waa run, laakiin waxaan jeclahay inay sheekadooda ay soo afjaraan.
Waa run.
Kii meesha u roon u xiniyo.
De maxaa xiliya, meesha waa la wada degaa walaalo. Anuu reer baan ahay xitaa fiir
Horta
Iska
reerkeygu. Anuu Sacad Musana reer dalal baan Jibriil Abukar baan. Waan deganahay.
Waan gartay, laakiin aan waxaan jeclaan lahaa iyagoo
Waan deganahay, laakiinse deegaan dee Ciise iyo Samaroon baa nooga badan.
Taariikhdan iyadoo tan ay qortaan jeclaan lahaa. Taariikhdan iyadoo tan ay qortaan jeclaan lahaa.
Boqolaal kun oo sanaa la degan yahay. Qabtaa meel caasumada. Waa meel yaro xeebo kulul, waa laga xagaa baxaaba.
Miya?
Midba kuma haraan, waa kuleyleeda.
Haa, ee meesha kulul baa laysku haystaa hadda, waxaa betrool baa yaala.
May ag meesha markii hore Ciisaa ka ganacsan jiray, ma waxa la isugu dagaalayo? Anaa liya anaa la weeyay.
Maya, Ciisana way degaan, Samaroonna way degaan. Meeshu waa meel deegaan la wada leeyahay weye. Deegaan shaqsi leeyahay.
De hawla
Meeshu meel weynna ma aha. Bas waxay ka xanaaqsan yihiin waa xeerkan ku dhiganaynaa iyo waan kala dareeraynaa.
Ama xeerka waa lagu dhigayaa xeerka.
Sheekadan Xeerkan dad baa lacago lagu siiyey inaa waxaa la rabaa buuq iyo waxyaabo. Dadka Saylac degani haadhe waa inay aqli yeeshtaan, walaalahooga ay isla soo koreen, inaa xumaan laysku gelin. Lacagna haadhe kama neefayaan, lacagaa waxa lagu kala qaato waa mashruuc.
Waa runteed, wallaahi bilaa been may sheegayso.
Wallaahi waa mashruuc weji waxan, ma fahamtay? Markaas amba Mashruucaasi waa lagu fashilmi ya, amba mashruucaasi uu guuleysanayo tay rabaan ayay u gaaray, oo mashruuca hadduu guuleysto xitaa ya hadha wuu fashilmi doonaa. Anigaa ini leh mashruucaasi hadha uu fashilmi doonaa hadduu guuleysto, laakiin indho guuleysanayo malo heedhe. Tani taariikhday gali baan u malaynayo, kumanaan dhalinyar baa ku dhiman meesha oo isku gumaadi oo uqdad lagu kala qaadi meeshan.
Way dhici doontaa haddii maarata sheekada lagu sii wado.
Mideeda labaad dadka meesha wada dega waa dad iswada dhalay.
Way dhici.
Iminka waxa islagaalay waa wiil iyo abtigi, wiil iyo abtigi, 10kii samaroon oo meel taagan sagaal ciisa.
May waxa la yidhi
Samaroon iyo Ciise way isdhaleenba.
Maya, samaroonka intii ciisuhu isku maqnaayeen bay meesha saldhiga si aad usii dhigteen.
Waa mashruuc. Waxani saa inii sheeg waa mashruuc sidii wiili abtigiiba Isaaq iyo Dhulbahante heedhe layskugu dhiibay ya.
Waa runtaa wallahi, been ma sheegin.
Ayaa tana la sameynaya.
Aamina deg ahaan samaroon baa iskale yaa ku siiyey? Goramaad yeelatay?
Samaroon iyo Ciise way isdhaleen laakiin.
Way is dhaleen, laakiin dee Saylac iyagaa ciisaa iskale weliba mamaasan intay soo qaxeen madaxweyne ayay kusoo wada qaxeen intaasi weeyaan iyaga problemkooga.
Warma. Fiiri, aniga awowgay aabahay dhalay, awowgay aabahay dhalay Ismaaciil Aadan baa
Horta iminka ayaa
No.
Awowgay aabahay dhalay Ismaaciil Aadan baa
War sheekada horaa loo yidhi iyo odaxgub way soo wada qaxeen.
Ka qarni ka qarnina Saylac bay deganaayeen, boqolaal qarni bay Saylac deganaayeen.
Storiga dhegeysta. Waa ka madaxweyne noqdeenoo way soo qaxeen.
Hooyaday waa reer Saylac, aabaheedaa ku dhintay, Awowgeedaa ku dhintay, walaalkeedaa ku dhintay, isirkeedii oo dhan 70 qof oo familkeedaa ku dhintay, ma fahanti? Mamaasan baana ii reeray.
Yaa mamaasa inta ciisaha eryanayaan baa meeshoodii la qaatay ay soo qaxayeen.
Walaa been maaha.
Been maa tacarafay.
Hadday ogaadeen, hadday ogaadeen mamaasakii hadday wake up samaynayaan because halkaasay ka wada yimaadeen.
Ciise horta uu kasii jeedaa oo dagaal kaluu kusii jeedaa.
Fuurlabaha waa geesiyiin moogta iyaga dhinacooga in loo dhiibay ahayd, laakiin
Jabuuti kusoo wada ordeen.
Ilaaha kala qaboojiyo.
kuwani way
War Ilaaha kala qaboojiyo niyo labadaba ayeeyaan ku leeyahay.
Aamiin, maya way tahay, laakiin waa inaa storiga la waxeeyaa.
Waa labadeedii garaba labadeedii garab
Midda waxaan ka yaabay reerkan Dir la dhaho way kala firiirsan yihiin, ummaddu way isku raran yihiin, way iswataan. Ayaan xitaa u jeeday oo la Saylac annaga iskale oo annaga ah.
Waxan waa la isku diroon Ciise iminka dagaal saxa uu ku jiro waxaa jira
Dee qof kasta wuu ku dagaaltamaya inuu wax yeesho, laakiin meesha xaqiiqdii way iska jirtaa.
War togag baa mara xitaa mamaasan 3, mamaasan 2, mamaasan 1 la dhaho. Gacamada badaha xitaa magacyay leeyihiin.
Yadda yaaqi.
Mamaasan 1, mamaasan 2, mamaasan 3 baa la dhahaa xitaa.
Yaaqi. Maasan walibana maxaa la odhanayay suuq qoladii Macaynaasha la odhan jiray mamaasan qalada usii badnaa adigu anyway mamaasanka ayaa lahaa.
Misinka. Waa raacaynaa shee.
Waka waxaas weeyaan kuwaasaa deganaa oo Jabuutina keeni jiray baayac mujarka.
Haa, ganacsiga.
Aniga sidaan maqlay.
Waka storiga waka waad garanaysaa.
Maraakiib
Yaraanteedii aan maqli jiray maasanku Saylac bay ka yimaadeen. Maa fahamtay?
Sax. Way tahay.
Waan maqli jiray ha yaraanteydii. Marka markaan weynaadana waxaan maqlay dee waa la isla degan yahay. Marka aniga ma kala garan karo.